Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa cod sir ah oo huwantii laga soo qarxiyey iyagoo telefoon ku wada hadlaya, weerarkana qorsheynaya. Marka hore waxaynu wada dhegeysan doonaa, waa kuwane si fiican u dhegeyso.
Halo.
Eeda, waan ka maqnaa hee.
Eeda, waan kugu soo celiyo, waad iga maqli, waad maqli weyde.
Haye.
Waanu degdegsanahay oo alaabtii waanu ka tegaynaaye. Yaa ciyaalka ku yimaada weli?
May, waa imika imanaya, waan la hadlo, imikay soo socdaan.
Maya, waxba ha usoo dhiiban daba, waan iskaga tegaynaa, waan degdegsanahay, waan degdegaan ugu soo dhacdo, waan iska tegaynaa, gaarigaan raacaynaa kowdhe.
Markaa ma aroorta doonaysaan hawsha gashaan?
Kowdhe dee.
Hee, haye, waran bal.
Suuqigaa joogaa xagga waa la cadeeyay meelaha markaan hadda sii soconno oo tagno, saraakiishii oo dhan mushiri bay ku jirtaa, ma garan?
Haa, way shirayaan caawa.
War adugu markaan magaala ka yar dhex baxo anaa kugu soo celinaya lambarkaa xidhin.
Iigu soo celi, ma xidhaya. Waxaan ku iri waynu la jihaatamaynaa caawa, waynu ka guulaysanaynaa insha Allah.
Adugu wax ma kuu sheegay? Aniga hadhow la dhahaa hadallada ayaa yidhi oo islaamo iyo inta wax lasoo xidho.
Maxaa igu wata?
Hadhow la yidhahdaa islaanta eedaa ku jiro, aa tiraa hadhow aa tirahdaa in Cabdiqaadir baa igu yidhi.
Maxaa igu wata hooyo? Waynu jihaatamaynaa gaalada la jihaatamaynaa, maxaa igu wataba?
Waa sax weeye.
Waa sir ciidan, waa sir ciidan, waa sir ciidan hooyo.
Waa sir ciidan, waa sir ciidan, si fiican baad u maqlasaa. Barnaamijkaas sida aad u aragtaan waa barnaamij loogu soo eekeynayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonaa iyadoo dhinaca la qorsheynayo, dhinaca kale maxaa la wadaa? Dhinaca kale waxaad ogeydeen 25-kii August, maalintii ku horeysay, inantii Fihiimo isku oohinaysa oo le tollaay ka kacay kan kale waa lana jibiyo, waxyaabaha noocan ah. Inantana waxay aada u taqaanaa daraamada xiliyada la wado, waxaa loo adeegsadaa dagaalada ad adag ay kasoo qaadayaan bay iska oohisaa oy nabadii wax ku baaqdaa oo oohin ay qabsataa, si markaasi loo yidhaa wallaahi guusheena haysanaayo waa kuwa ooyayo la iskaga seexdo. Okay, waxay soo qortay post ay leedahay "Nabad baan u rabaa dadkayga" ayay ciwaan uga dhigtay. Laba post bay soo qorto, midna ay leedahay "Codka nabadda ha ka sarreeyo codka colaadda" oo ka dambaa, iyo kan hore oo ay leedahay "Nabad baan u rabaa dadkayga". Waxay aada u dhaleecaynaysaa 3dii sannadoodii u dambeeyey bay leedahay ku dhowaad ayaa dhiig iyo dhaawac iyo dhibaataba ay ka jirto iyo dhimasho gobolkayga. Sidoo kale siyaasiyiinteedii iyo garaadadeediina way ku fashilmeen bay tidhi in ay noo soo qaadaan nabad, oo waxay isaga jiraanba xaflada dibadda ah iyo shuruudo ad adagoo maale yacniyoon meel laga maraa jirin iyo waxyaaba inay shisheeyaha iyo waxaasuun iskala kulmaan, inay meelaha iska lacag urursadaan. Horta intaa been kumay sheegino, waa runteed. Waxay raacisay haddaba inamadayadii dhallinyarada ahaana waxay ku dhammaadeen Buqdharkayn iyo Ceerigaabo, Shangeedii Qorilugud. Taasna waa runteed. Waxay tidhi haddaba Isaaq waxaan odhan karayn waa idhi, yani Isaaq waxaan odhan karay waan idhi hadda laga bilaabo tolkay Dhulbahantay ayaan arrinta leeyahay. Yani Isaaq in badan baan la hadlaysaa saas, yani inaan nabadda qaadano, qoyskeen iyo dhibaato qoys baynu nahay, dadkan aynu arrinta nabad ku dhammayna ayay leedahay. Okay, ma xuma. Haddana waxay ciwaan uga dhigtay postiga labaad ay leedahay "Codka nabadda ha ka sarreeyo codka colaadda, fadlan nagu biiri codkaaga oo nabad nagala shaqeey. Dagaal wiil baa ku dhinta ay weel kuma dhaawac." Yacnii shalay toole wixii ay ku hadlaysay baa isbedelay. Okay, siday doonta ahaato. Haddaba anigu ma aaminsani inantaa iyo inta kale ee la socotaba barnaamij nabad iyo waxay ka sheekeeyaan, laakiin waxaan aada ugu boorinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu halkii awal lagu soo gaadi jiray goobahooga haatan hore u dhaqaaqay oo gaadhay meelo hore, oo iyagu ay sameynayaan inay yani inay barti kasii dhaqaaqaan, diyaargarow ka duwan kii sameeyaan, furimahoogii hore inay kasii guuraan, kuwo kale sii degaan. Taasna waxay guul u tahay cadowgu inta aanu ku soo weerarin haddaad bartiisa ku baloogto, guulo fara badan baad gaadhaysaa. Laakiin haddaad adigu ku jirta difaac, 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 dee maalinba dhufiiska lagaa saaray because adu cidna ma weeraraysid. Markaasi inay jiidii ay halkan fadhiyeen intay hore u ruqaansadaan, cadowgu ku mashquulo, waa la ina soo weeraraya, way ina soo galay, madaafiic baa laynala dhacay, waxa weeye guul weeye taasi. Halkii awal la odhanayay bartiina fadhiya, wixii idin soo weeraray iska difaaca, waxaa weliba taa kasii fiicnaan lahayd In la sameeyo guutooyin aada u active ah oo warwareega oo kolba qayb taga oo kolba meel oo iyagu qayb weerara oo kuwo kala weerara oo madaafiic la dhaca, ma aragtay, goobahooga oo kolba hurdada ka kiciya. Because of nimankan, waa maxay sababtay maanta weerarkan usoo qaaday? Inaan kufaahsiiyo horta haddii aanad ogeyn. Nimankan horta markii maalintii dagaalkii dhaweyd markay galaan, gebigoogu waa maalin dagaal aslan. Iyagu waxay dagaalamaan bishu markay sii dhammaanayso. Maadaama oo ay bishii iminka dhadhowdahay, waxaa lagu leeyahay dadkii qurbaha waa inaa guruubadii lacagaha laga ururiye lacag lasoo dhigaa, codadkan oo kale lasoo dhigaa, dagaalkii waa nagaa wadna lasoo dhigaa, sawiro yaroo dagaal, waxyaaba noocaas waa in la keenaa. Sababtu waxay tahay si loo helo dhaqaalihii lagu kala wadi lahaa iyo mushahaaradii, ilaa masaakiinta dibadda jooga ayaa soo ururiya lacagta yare caydha ka soo qaadaan iyo lacagta yare caruurta loogu talagalay lagu yiri ku biishada. Haddaba taasi iyadoo tahay, rasaastaa ka go'da mar walba, maadaamaynu saad fara badan haysan. Markay maalin dagaalamaan rasaastaa go'da, dawadaa go'da, dhiigiyo waxaana dhammaada, dib baa loo soo yaacaa, meelahan kalea la yimaadaa, lacag baa lasoo ururiyaa, waxaa lasoo iibiyaa hub iyo rasaas cusub. Haddaba inta hub iyo rasaasta cadowgaagu kuu doonanayo, ciidanka qaranku halkeed fadhida? Maxaa adiga ku fadhiisiiyey inaad intaad meel fadhido intuu kuu soo xoogeysanayo maad suugagan iyo hubkan iyo maxay toyeen bilaa rasaasta ah maad bartooda intaad ku weerarto meeshooda ku gubtidood ololisid? Adduunka saasaa la sameeya. Nin cadowgaagood isdilasaan lama sugo. Adiga haddaba yaa ku dilaya? Waar iyagaba sharci ma qabto, way ku soo weeraraanoo miidiyuun baa lagu qoraa, waa weliba ay yidhaahdaan iyagana soo weeraree. Maxaa adiga beesha caalamku waxaan beel caalam baa adig ku xukunta mise Somalilander baa tahay? Anu horta taa aad baan uga xumay, laakiin inuu maanta laydhaa ciidanka qaranka hore u guuro ruqaansaday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Ugu dambeyntii waxaan kusoo afmeerayaa hubka cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yimid iyo sida hubkan markii horreysay waxaa laga arkay isagoo Wajaale kasoo gelaya. Dabcan sawiro ayaa laga duubay, muuqaalo, inkasta oo layidhi waa la xidhxidhay dadkii sidaa sameeyey. Sirta qaranku ay iska fiican tahay in ay asturnaato. Sidoo kale hub kaloo isna waxaa la duubay Berbere kasoo degayay, baabuur ayaan kuwa rasaasto aanay karin, madaafiic, qalabka BM-ta, kaarayaasha, hub aada culus. Okay, waa guul iyo gobonimo oo cadowgu marka uu hubkaa iyo waxaa arko horta wuu cabsanayaa. In ciidamada adduunku waxay sameeyaan dabaaldeg bay sameeyaan markay wadamadaas hayaan, dabaaldeg waxay sameeyaan, carbis military, ciidamadii hubkaa lasoo bandhigaa, waxa weeyaan balaaya sidaa loo muujiyaa, diyaaradaha xaggaa u carara, xaggan kale, labada dowladood baa isku booteeya iyaga oo aan dagaalba ka dhex qarxin. Laakiin haddii la yidhaahdo hubka ciidankaa la qarinaya, waa sir qarsan, kan kale cadowgu kugu soo dhiiray, awooddaada ma yaqaano. Marka waa inaad intaad hub haysato, waayo waxay aaminsan yihiin nimankani in hubkii ciidanka qaranka iyagu gacanta ku hayaan oo gebigoogiiba hubkii lagaa wada qaatay. Markaa ka kuu yimaadiyo kaagii hore waxaad haysataba waa inaad qaarna ku afuufto, kuwo kalena soo bandhigto, cadowga ka nixiso, kuwoogaa kuwo kasii casrisana mar walba iibiso ood aada hawsha sii wado. Barnaamijkan saasaan u arkaa. Waxaan leeyahay haddaba arintaasi gabadhaa yar yaan la aaminin, yaan la moodin nabad inay soo wadaan ee ilaa nabaddu ay miiska soo fadhiistaan oo yidhaahdaan dowlad heblaayo na heshiisiiya, ilaa ay nabadda xanuunkeega marka colaada sidaadaba colaada xanuunkeega ilaa aad dhannabiso, nabadda qiimaheega ma garatid. Sababta oo ah maba garan kartidba qiimahay nabaddu leedahay. Qofka markuu xanuunsado ee xumad qabato, uu dhibaatoodo, ayaa waxa uu dareemaa caafimaadka qiimihiisa. Qofku hadduu weligiiba uu caafimaadsan yahay, horta ma dareemaba wax la yidhaahdo xanuunka qiimuhu leeyahay. Inantii yaraydee dharagsanaydee weligeed gaajoonna, dadkii masaaridee la yidhi waxay ka mudaharaadayaan gaajada, waxay tidhi oo hadday roodhidii baa qaaliyoodaa la yidhi, oo hadday roodhidii qaaliyooda keegba ma iska cunaan bay taagantay, waayo iyadu ma garanayso keeg baa la waayey. Marka waxa weeye Qofku mar kasta oo uuna nabadda xanuunkeega markuu arko, ee la seexan waayo, ee la qaxo, ee la ololo, ee magaalo laga qaxo, uu rafaadku bato, uu ciidankaasi ololo, uu kaa kala ololo, uu kaa kala khaatiyaan istaago, ay shilimaadka yar meel ay u kala diraan ay waayaan, ee jiidaa lagaga furo, ee Ceerigaaba lagaga furo, ee lagaga furo Buuhoodle, ee meel kasta sidaa loo ololiyay, markaasay garan lahaayeen, ay odhanayaan, "War khaati baan taagnay, bilaa caleyk, ma dagaalumaan ku jirana?" Because of ninka markaa ka yimid Kismaayo iyo ka Garoowe ka yimid iyo ka Jigjiga ka yimid uu daalayaa markuu dagaal ku socdo, saaxiibkii ku dhaawacmo, kan kale uu dhaawacu bato, oo la yidhaahdo, "Waar sidani si ma ahee, nabadaynu qaadana." Markaasaa miiska sideedaba colaada iyo awoodda ayaa nabadda dhasha. Nin aaminsan inuu kaa xoog weyn yaho kule maxaabiis baan kaa hayaa, maalin kastaan ku eryada aaminsan, horta nabad inuu kula qaataa raadin. Laakiin nabadda waxaa ka horeeya inaad wax iska celin karto, dhibaatada iyo kuleylka aad qaadsiiso. Maanta Somaliland way isku duuban tahay, maalin loo baqayo ma aha. Waar waxaan leeyahay ciidanka qaranka xiniyaha yaan lagaga taagnaanay, ha la fasaxo, wax iska celiyo. Barnaamijka sheergale, meel fog gaarsiiye. Aad baan kuu salaamaya.